Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabka ku xidhan pageka Dhacdooyinka Qaar. Maanta waxaan doonaynaa cashar yar inaan sameyno sida sawirada aroosyada, meherada, barnaamijyada noocaasa designka ah ee posterka loo yaqaano sida loo sameeyo. Markaa casharkeen waxaan jecelahay dad badan baa ka faa'iideysan doona. Waxaynu isticmaali doonaa application baynu soo qaadanaynaa, wax kastaaba ku diyaarsan yihiin. Keliya adigu sawirkaad saareysaa, qoraaladuna magaca waad bedeleysaa, sidaasuu ku diyaarsan yahay. Marka casharkeena aynu gudagallo. Marka u horeysa applicationkaynu dooneynaa waxaa lahaa Canva. Haddii aada u baahan tahay waxaad kasoo heleysaa Play Storekaad kala soo degeysaa, halkaas horumaad ku qoreysaa Canva. Intaa markaad qaad qorto waa kaas, aniga igu jira, update buu yara baahan yahay un. Kadibna waad soo qaadanaysaa. Marka casharkeenii aynu gudagallo. Marka u horeysaba waxaad tegeysaa applicationkaad soo fureysaa, kadibna ciwaanada Gmailka ee mobilkaaga ku jira ciwaan ka mid ah ayaad ku xidhanaysaa. Sidaasoo kale markaad ugu xidho wuxuu kusoo saarayaa qeybtan buu kusoo saarayaa wejigan. Applicationkan macluumaadka laga helaa waa fara badan yihiin, fara badan yihiin, laakiin inagu ujeedadan waxa weeye un sida loo sameeyo posterka meherka ama arooska, kaasuu ujeedadani weeye. Kadib casharkeena aynu sii wadano. Marka u horeysa waxaad tegeysaa halkan ku taalla plus ku yaallo, sidaasoo kale aad ugu dhufanaysaa. Kadibna markuu warqadan dheer kuu soo saaro, halkan hoose si ool ku taalla sawiradaas ku jiraan ayaad kusii dhufanaysaa. Kadibna marka u horeysaba waxaad soo qaadanaysaa sawirkii aada dooneysay ayaad soo dooranaysaa. Sidaasoo kale markaad sawirkii usoo doorato, halkaas sare ayaad tegeysaa create ku taallo. Create markaad tagto sidanuu kusoo saarayaa, waad aragtaa halkaas, laakiin waa inuu internetka inuu ku furnaado. Internetka wuu shaqeynayaa. Sawirada marka halkaa kusoo dhigo, qeybtan hoose, qeybta dhinaca ugu xigta ayay ku taallo, qeybtan koonaha soo xigtay ku taallo template baad ku dhufanaysaa. Kadibna wuxuu kusoo saarayaa waxaan oo dhan, macluumaadkan oo dhan. Halkaa macluumaad fara badan fara badan baa ku jira, qoranaysaa, halkaas saread ku qoreysaa. Kadibna wuxuu kusoo saarayaa waxaas oo poster ama backgroundada quruxda badan ee kala nooc nooca. Kii allaala kii aad doonto waad ka dooranaysaa, way diyaarsan yihiin. Waxaa qoraaladii sawirada ku yaallaya barnaamijyada noocaasi weyn kuwaynu doonayna inaynu idinka faa'iideeyo. Qaar baa laakiin iiba. Haddii aad aragto calaamadda noocaasa yara casaanka ee kuway ku taalo, ha isku wareerin, kuwaasi waa iib. Haddii aad u baahan tahay waa inaad iibsataa, laakiin kuwa freega waxba kuma yaalaan. Kadib inagu waxaynu soo dooranaynaa mid kamid a qurux badan. Waxaynu dhaafayno dhan way qurux badan yihiin, laakiin adigu kii allaala kii aad ka hesho ayaad soo dooranaysaa. Marka hore halkaas inoo taagneyd, qeybtan hoose waxaad ka dooranaysaa halkaa ku taalla uploading. Kadibna waxaad soo dooranaysaa sawirkii. Sawirkii marka halka ku yimaado, fallaadhaas sare waad kor baad u yaro qaadaysaa siduu meesha u yaro leekaado.
Sidaasoo kale markaad u qaado, halkaana in yar baad sidan odhanaysaa. Tusaale ahaan, markaad dhigto sawirka saasoo kale u dhigto, aad doonaysa inaad meel kale isticmaasho, meel aan sawirkii ahayn oo bannaan oo kale ayaad dooranaysaa. Iminka sawirkiiban ku yara noqonaynaa, sawirkaynu in yar hagaajisanaynaa. Haddii ay wax saasoo kale ay kaa noqdaan, wax iskaga ka dhex yaacaan, sidaan ku waraba sheegay, waxaad isticmaalaysaa fallaadhaa yar. Okay, sawirkii markaa saasoo kale aynu usoo dhigno, qoraaladan iyo magacyada markaad doonaysa inaad bedeshid, iminka tusaale ahaan waxaynu bedelaynaa magaca. Waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkan hoosaad imanaysaa. Markaad halkaa doorato doonaysa inaad magaca bedeshid, halkan hoose ay ku taalo edit ayaad tegeysaa. Kadibna waxaad bedeleysaa magacii. Waxaan qoreynaa okay. Markaad saasoo kale magacii u qorto, halkanoo kaloo bannaan ayaad taabanaysaa. Halkaasoo kale markaad taabato, ogoo magacii waan bedelay, waa Sacad iyo Xamdeen ka dhignay. Ilaahay isu barakeeyo. Maalin dhowtu arooskoodu dhacay, waa ninkaan saaxiibnahay. Anuu isticmaalaya sawirkan saan casharka idinku tuso. Halkan hoose ayaad imanaysaa oo taariikhdii iyo meeshuu aroos ka dhacay, magaaladu ka dhacay, waxyaaba noocaasoo kaleana saasoo kale aad u dooranaysaa. Qeybta sare date-ka sidiisi la eg baad halkan imanaysaa. Waxaad ku qoreysaa date-kii uu aroosku dhacayo, date-kii uu aroosku dhacay ama meherkuba. Waxaan ka dhigaynaa 15-kii bishii afraad 2022-ka. Kadib markaad intaana dhameyso, halkan hoose taabanaysaa sidii oo kale. Sidii oo kale markaad saa u taabato, qeybtan kale waxaad tegeysaa goobtu ka dhacayo iyo magaaladu ka dhacayo. Tusaale ahaan, adigu wixii aad u baahantahay waad ku qoreysaa, qoranaysaa. Hasidini horumaad edit baad odhanaysaa. Kadibna waxaad ku qoranaysaa, waxaad oranaysaa Hotel Isha Burco. Waan iskaga qorno Hotel Isha Burco. Kadibna sidiisi la-eg baad halkaas bannaan baad taabanaysaa. Marka asxaabay, waxaan casharka ula jeeday un dad badan way ka faa'iideysanayaan sawirka iyo barnaamijyada iyo waxaba. Waxaan doonaya in idin tusoon si aad uga faa'iideysataan idinku. Xaggaa sare xitaa waad bedeleysaa magaca nashqadahan iyo waxaan xitaa way bedelmayaan. Kaasi wuu bedelmayaa, mid aan bedelmayn ma jiro. Kaasi xitaa wuu bedelmayaa. Haddii xitaa astaa backgroundka xitaa laftiisa iska bedel, backgroundka kale ama barnaamijyadaas oo kale. Haddii aad u baahataan, cashar dambeyn ku qaadanaynaa. Qeybtan hoose waad aragtaa. Marka asxaabay, casharo kaloo badan oo kasoo sameynayna insha Allahu. Iminka kan u horeeya waxaan doonaya tuso un sidii aada u bilaabi lahayd adiga laftaadu inaad nashqadihii iska bedeshid, barnaamijyada kala sameysid, waad isku dayi kartaa. Halkaa markaad mareyso ayaad save garaysanaysaa. Intaa markaad dhamaysto, waxaan u jeedaa un inaad fahantaan un idinkaa nashqadaha iyo barnaamijyada iyo waxba bedelaya iyo designka laftiisa. Kaloo badanna waan kasoo sameynayaa. Iminka waxaa inoo horan sidii aad u save garaysan lahayd sawirka. Qeybtaas sare iyo qeybtan baa laga save garaysaa, lakin inaga waxaan isticmaalanaa qeybtaas sare aad ku dhufanaysaa ee dhinaca midigta xigta halkaas. Kadibna qeybtan ku taalo downloading baad imanaysaa. Wax kale aad bedeli maysid sawirka. Halkan ay ku taalo downloading baad kusii dhufanaysaa.
Already waad iska soo xidhaysaa kuwaas, waad iska dhaafaysaa. Saasuu kugu save gareeyey, ugu jiraa mobilkaaga. Kadibna mobilku baad tegeysaa, kasoo eegeysaa insha Allahu. Asxaabta ku xidhan dhacdooyinka, fadlan intiina aan subscribe saarin, subscribe noo saar, like-na saar insha Allahu. Cashiradan iyo cashiro kaloo badanna waan idiin soo wadaa, sida sawirada aroosyada, designada loo bedelo, applicationo badan baan soo wadaa. La soco casharada dambe insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.